Amnigu laba u qaybsamaa: amniga gudaha iyo amniga dibadda. Amniga gudaha waxa weeye in magaalooyinka, waddooyinka, waddanka gudihiisa amnigiisa la sugo, oo yaa suga? Boliiska iyo nabad sugidda. Tan labaad waxa weeye amniga xuduudaha weeye. Amniga xuduudaha waxaa suga waa ciidanka militariga ah ama daraawiishta aynu leenahay. Innaga hadda labadaba waa ku dhaliilannahay. 20 sano baynu dowladnahay. 20 sano innagoo dowladda baynu hadda waxaynu ku difaacaynaa dalkii oo lagu ordayaa tolaayay tolaayay. Ninka imanaya qoriga isagaa leh ama beeshiisaa leh, baabuurka teknikada iyagaa leh, rasaasta iyagaa soo gatay, raashinka iyagaa wata, xoolihii ay cuni lahaayeen oo intaasoo muddaana way wadaan. Dad caynkaas waxaan u malanaya inaan laga helin meelaan dalkeenna ahayn. Dad saa u dadaalaya oo xoolahoodii iyo naftooda u huraya lama helo. Marka waxaa waajib nagu ah inaynu dalkeenna sugno xuduuddiisa meel kasta ahaatee, ciddii kusoo xadgudubtana aynu ka saarno kalana ilaalino, oo ay ugu horeyso Somaliland oo hadda aada ugu soo xadgudubtay waddankeenna, si sharci daraana ugu soo gashay, una baahan in laga saaro. Nimankaa inaynu ka saareen u baahnay, waana laga saaraya haddii aanu qabanno xukunka, insha Allah. Amniga gudaha waxaa ku jira saddex cadow. Cadowga koowaad waxa weeye nimankan la yidhaahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab waa niman aan naxariisan oo u yimi meesha inay haldoorka inaga dilaan, ninka cilmiga la dilaan, ninka sumcadda la dilaan, ninka odagaa dilaan, nin kastoo waxgarada dilaan. Maanta sidii hadda inankii halka sheegay, walaalkay uu sheegayey, ay leynayaan ardaydii jaamiciyiinta ah, oo maxay ku dilayaan? Ingiriis buu baraa dadka. War Ingiriis waa luqad la barto waay, cilmi baa lagu bartaa, wax dembiya maaha qofku hadduu wax ku barto luqadda. Sawaaxili baa lagu bartaa, Ingiriis baa lagu bartaa, luqad kastaa lagu bartaa. Ma u malaynayo inay jirto wax inaga xarimaya waxaynu wasiilo ka dhiganayno in cilmi ku barano inaynu barano, ma u malaynayo. Dee culimadiina waa fadhida, haddaan qaldanay halay qabto. Nimankaasu waa nimankii dilay Sheekh Axmed, Allah u naxariiste, oo ahaa caalim aan la ilaawi karin, oo ahaa ninkii waktigiisa iyo maalkiisaba geliyey suu wax u baro Soomaalida. Waxaa kaloo la mid ahaa, Allah u naxariiste, Sheekh Cabdulqaadir, oo ahaa caalimkii aan dhihi karo caalimkii Puntland joogay oo daaciga ugu weynaa buu ahaa. Bay isagoo rukuucaya masaajid gudihiis ku dileen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wixii soo dilay waa qabanay, waana uga jaasaynay, waa loo xukumay, waana la laayay, sharcigaa la marsiiyey. Marka nimanka caynkaasa baa jooga waddankeenna, tiro badan maaha, awood badanna ma laha. Waa lala diriri karaa, waana laga dhammayn karaa. Waxaa markhaanti uu iga yahay Madaxweyne Cabdiweli iyo Ilkajiir oo ila joogay maalintan xilka wareejinaya wasaaradda amniga. Galgala waa ka safeeyey usbuuc ka hor, idaacaddana waa ka sheegay, waxaan idhi waa ka safaynay, meel kasta joogaana waa ka daba tegaynaa. Way ku soo noqdeen. In laga safeeyo waa haddaan la safayn baac mushtari hirgeli maayo, dhaqaale hirgeli maayo, xoolo la dhoofsan maayo, xoolo la dhaqan maayo. Nimankaasu waa cadow inagu dhex jira weeye, kana soo horjeeda wax kastoo wanaaggeenna. Waxaa ku xiga oo lambar laba ah, niman buurta barigaa galay oo magacaa innaga qariib inagu la baxay oo Daacish baanu nahay yidhi, oo aanan garanayn Daacish meeshay kala xiriireen.
Iyo meeshay iska soo gaari karaan iyo meesha gacantooda iska gaari karto iyo waxay isku afgaran karaan, xataa luqadda isku afgaran karaan ma garanayo. Waayo nimankaasi meeshay joogaan luqadaha aynu ku hadalno ma kuma hadlaan, kuway ku hadlaanna ma yaqaanin kuwa buuraha ku jira. Cilmi iyo aqoon ay leeyihiin midna ma jiro. Nimankaas oo iyaguna noqday kutlada labaad oo shayaadiinta oo waddanka ku jira, oo aan ka badnayn ilaa 60 70 qof, oo Ilaahay baan idinku dhaarshe ay ceeb tahay inay 60 qof baad inaga qaado. Cadowga kale oo ku dhex jira waxa weeye waa dad waddanka soo dhex galay oo fidno kula dhex jira oo mindiyo wata oo iyagu taageeraya waxaan balaayo shayaadiintan, oo hubka u iibinaya oo hoggaaminaya oo kula degan oo gurigii dejinaya oo qarinaya oo meel walba soo hoggaaminaya. Iyaguna waa cadow in lala dagaalamo wey. Waxaana ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guulayay kursiga, aniga jaranka waxaa tala nooga taallaa inayan sii joogin meeshaas ama annagu aan meesha kaga tagno. Labada mid baa u haraya, waayo laba ciidan meel ma wada joogi karaan. Amba waa inay ka safaysmaan meesha ama waa inaan meesha iskaga tagna annagu waay. Arrinta kale oo aan rabo inaan wax yar ka taabto waxa weeye amniga wuxuu waxaa sugaa waa ciidan wey. Ciidanka haddaan la daryeelin oo wuxuu u baahnaa la siin, ma wax ma shaqayn karo. Ciidanku waxa weeye waajib lagu leeyahay iyo waajib isaga uu leeyahay baa jira. Waajibku isagu leeyahay maxay tahay? Kow, in mushaharkiisa la siiyo. Labo, in xaqiisa la siiyo, raashin iyo wuxuu leeyahay, in dharkiisa la siiyo, wuxuu dal ku difaaci lahaa in la siiyo. Intaa markaa u dhammayso baa waxaad ku leedahay waajib ah inuu furiyo amarkaaga, difaacano dalkiisa. Maanta askarteenna inoo shaqaysa waxay qaataan $70. 70-kaa dollar sanadkii 2 bilood bay helaan. Markaasay dagaalamayaan oo dhimanayaan oo dhaawacmayaan oo dhaawacoodii daryeelkiisu xun yahay oo reerahoodii ayaga ka warhayn. Marka xaq ma aha, Ilaahayna waa inagula xisaabtamaya cadaalad xumadaas. Inaynu cadaalad samayno weeye. Waa in nimankaa mushaharkooda aan kordhinaa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo meesha Ilaahay noo dhiibo, mushaharkaas debel baan ka dhigaynaa. Waxaan ku daraynaa raashin ay xerada ku cunaan, waxaan ku daraynaa raashin xaasaskoodu qaataan siday weligeed ahaan jirta. Waa waxay leeyihiin waay, wax anugu aan alifayo maaha, waa wax ay xaq u leeyihiin oo aan ahaan jiraan waay.